Filimka markaa fiirsos, atooraha hataa Soomaali inuu yaabo umaleeyeebo, sida macnaha ay iskugu dheeli tiraan.
Dadka qadiimiga u shaqeynaya codadkooda ka helaa.
Muuqaal qurux badan ay soo dhigayaan iyo cod macaan oo filim kugu socsiinaya.
Aad iyo aad.
Quality ay leeyihiin, like shucaac iyo waxyaabahaas ma ku jiro. Codkooda fasiix, saasaa u doortay.
Cod macaan oo nadiif leh oo quality leeyahay. Iyo waa dad oo ammaantooda in lagu soo koobi karo waa kole adiga.
75% dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dhalinyaro, kuwaasoo aad u jecel waxyaabaha faniga ah iyo sidoo kale waxyaabaha entertainmentiga ama madadaalada. Maanta waxaan shacabka Soomaaliyeed weydiin doonaa shirkadaha filmaanta sameeya oo turjuma, shirkadda aad ay u jecel yihiin oo ay ku xiran yihiin aflaantooda. Jawaabaha ay ka bixiyeen nala daawada. Waxaa naga daawanaysaana TV-ga Stream Next oo ah hoyga aflaanta, madadaalada iyo musalsalaadka. Saaxib, kusoo dhawow Stream Next TV.
Aad iyo aad abu, waa ku dhawaay, aad iyo aad.
Magacaa, brother?
Maxamed Qaasim.
Maxamedow, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhawaay, saaxib.
Marka la eego dhanka iyo horta filmaanta ma daawataa?
Filmaanta aad iyo aad, si fiican.
Shirkadaha filmaan turjumo oo Soomaaliya turjumo oo filmaanta soo saaro, shirkadee adiga aa xiisaysaa oo filmaanteeda aa ku xiran tahay oo aa ku raaxaysataa markaa daawanaysa?
Horta niyow, qof walba choice uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ani ahaan teeda markaa ka hadlo, Fanproj Films aa ku haystaa.
Waa gartay.
The first one, macnaha ani ahaan number one ay igu jirtaa.
Waa gartay.
Waxaan kaloo la sheegsheegaya ani ma aqaano, laakiin mana aflagaadiyaha, laakiin Fanproj aa number one igu jirtaa ani.
Fanproj aa xiisaysaa.
Qaabka filmaanta waxaa u maleeya saabo filimka markaa fiirsos, atooraha hataa Soomaali inuu yaabo umaleeyeebo.
Aad iyo aad.
Sida macnaha ay iskugu dheeli tiraan.
Yani qaabka oo waxa uu qofkii sameynaya iyo qofka hadlaya yani.
Haa, qaabka iskugu dheeli tiran yahay, macnaha filimkaana Hindi ma aamine, Soomaalida umaleeye.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, intaasaa ku haystaa markaan.
Intaasaa ku haysataa.
Haa.
Soo dhow abaayo, kusoo dhow Stream Next TV.
Waa dhow abow.
Magacaa?
Sacdiya.
Filmaanta ma daawataa?
Haa, waa daawadaa.
Musalsaladana?
Yes, waa daawadaa.
Filmaanta shirkadaha filmaanta codeeyo waa badan yihiin aan malaynaa, sax?
Yes.
Shirkaday ugu jeceshahay filmaanteeda oo aad daawataa oo aad xiisaysaa?
Fanproj.
Fanproj.
Haa.
Okay, shirkadaha kalena?
Shirkadaha kale waa like Fanproj ugu jeclay.
Fanproj aad u jeceshahay?
Yes.
Maxaa ku jeclaataa is leedahay?
Fanproj waa shirkad fiican oo xoogaa dadka qadiimiga u shaqeynaya codadkooda ka helaa, dadka oo aktarada u turjuma ama aktriishooyinka.
Dadkii hore oo Filmaan turjum jiraa jooga miya?
Yes.
Waa gartay. Marka yani filmaanta aad daawanaysa marka waa kugu soconayaan?
Haa, way igu soconayaan.
Maxaa kale ay ugu duwan tahay is leedahay shirkadaha kale?
Wallaahi waa shirkadii ugu horeysa dhihi karaa aflaanta oo ajaanibta soo Yes, wixii ka dambeeyay inay kaga tusaale qaataan camal.
Yani oo dadka bartay. Waa gartay. Marka waa tayadeeda aad ay u sareysaa miya?
Haa, saas anna waa ka helaa.
Soo dhowow saaxiib, kusoo dhowow Stream Next TV.
Waa dhawa wallahi Stream Next TV.
Filmaanta ma daawataa horta?
Haa, zaid.
Filmaanta aad daawatid, yani shirkadaha filmaanta codeeya ee Soomaaliya, shirkadahay ugu jeceshahay oo filmaantooda aad daawataa oo aad ku xiran tahay?
Wallahi ani laba shirkada zaid u xiiseeya, Stream Next iyo Fanproj.
Labadaas aad u xiisaysaa?
Haa, labadaasaa ka maarmin.
Waa gartay. Filmaantooda waa ku xiran tahay?
Oo ku xirana zaid.
Haye.
Haa, page dhan Telegram ba iga furan.
Yah?
Page dhan Telegram ayaga iska leh, waa ka fiirsadaa, filmeed kale maka daawatay.
Telegramkooda ku xiran tahay?
Haa.
Waa gartay. Maxay uga duwan yihiin shirkadaha kale is leedahay Fanproj iyo Stream Next?
Wallaahi billaahi, fasiraadka oo tarjumaadka nadiifka, cod faseexe.
Cod fasiixa.
Oo nadiif ah ugu duwan yihiin, isku mid maahan, iyo qaabka editingka loo sameynaa iyo way kala kacsan tahay.
Aad iyo aad, yani muuqaal qurux badan macnaha.
Muuqaal qurux badan ay soo dhigayaan iyo cod macaan oo filim kugu socsiinaya.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka codadkaas lagu codeynayo iyo yani iyo macnaha muuqaalkaas quruxdiisa aa yani aa xiisaysaa?
Haa, beel saasaa ku xiiseeyano.
Shirkadda maxaa leedahay laakiin?
Shirkadda wallaahi saaxiib, keep going, hore u soco dhihi lahay.
Aad iyo aad.
Haa, filmaanta noo soo badiyi.
Filmaanta ma daawataa?
Haa.
Musalsaladan?
Haa, qaarkood.
Aad iyo aad. Shirkadaha filmaanta codeeyo waa badan yihiin maho?
Haa.
Oo turjumo.
Haa.
Shirkadee ugu jeceshahay filmaanteeda inaad daawatid, codeynteeda aad ka heshay, filmaanteeda markaad daawanaysidna aad jeceshahay inaad ku raaxaysid?
Fanproj.
Fanproj.
Haa.
Lambar kow ay kuu tahay?
Haa.
Maxaa ku jeclaatay?
Filmaanteeda aaday u turjuntaa, si fiican ay u turjumaan filmaantooda.
Yacni dhankee?
Turjumaadooda iyo
Turjumaadooda waa ku jeclaatay. Maxaa kale?
Daawashadoodana beel way.
Yacni muuqaalkooda markaad daawanaysid si fiican yani aa u daawanaysaa?
Haa.
Waa gartay. Musalsalaadkooda waa ku xiran tahay?
Haa.
Shirkadaha kale maxay ugu duwan tahay is leedahay marka waa codeyntaas iyo
Iyo filmaanta sida usoo naqshadeeyaan.
Saaxiib, soo dhawow, kusoo dhawow Stream Next TV.
Saaxib, waa ku dhowaa.
Magacaa, brother?
Magacii Liibaan Shirma.
Liibaano, soo dhawow.
Waa dhawaad.
Aflaanta waa daawataa maho?
Sax, waa daawada.
Filmaanta, shirkadaha filmaanta codeeyo oo filmaanta soo saaro, shirkadee ugu xiiseysaa adiga oo filmaanteeda aad daawataa?
Fanbroja uu xiiseeyaa.
Aa ugu xiiseysaa. Okay, maxaa ku dooratay Fanproj?
Waa dad oo markaa codkooda hor ka fahmaysa oo cod macaan oo nadiif leh oo quality leeyahay. Iyo waa dad oo ammaantooda in lagu soo koobi karo waa kole ay dad wadanka u baahan waa micnaha.
Dhanka daawashada filmaanta iyo muuqaalka see waa?
Heer sare waa walaa, si fiican, si fiican waay. Waxaan leeyahay hor u socdaan dhaha.
Waa gartay, macnaha intaasaa ku dooratay iyada.
Haa, war wax dhan waa ku doorta niyo. Haddii dhan loo fiiriyena kuwaan kale, shirkadooyinka kale, ciida cod haddii le ciida cod qurxin, wax walba haddii le quality haddii le tayda ka fiican.
Aad iyo aad.
Oo go' ataa male ataa.
Soo dhow abaayo, ku soo dhow Stream Next TV.
Waa dhawaa booy. Thank you. Quraysh.
Ya?
Quraysh.
Soo dhow Qurayshay, waxaan ku weydiinaa horta filmaanta ma daawataa?
Haa.
Okay, yani shirkadaha filmaanta sameeya oo filmaanta turjuma, shirkadahay jeceshahay oo aa xiisaysaa?
Like Fanproj.
Fanproj aa daawataa, filmaanteeda ay ku xiran tahay?
Filmaantooda ku xiran.
Okay, Fanproj maxaa ugu dooratay?
Waxaa ugu doortay like quality ay leeyihiin, ii sheeg.
Yani filmaantooda quality leh.
Ha, quality ay leeyihiin, like shucaaci waxyaabahaas ma ku jiro. Codkooda fasiix, saasaa u doortay.
Taasaa ku dooratay.
Haa.
Filim kale kugu soconaya?
Maya, isla ay u socdaan.
Waata shirkadda maxaa leedahay marka?
Marka waa idin salaam dhammaantiin, horumar wacan.
Aad iyo aad waa Aflaanta ma daawataa?
Thank you, okay, thank you.
Haa, waa daawadaa.
Okay, shirkadaha filmaanta codeeyo oo filmaanta soo saaro, shirkadee yacni jeceshahay oo filmaanteeda aad u daawataa?
Wallaahi shirkaddan la dhahay Fanproj.
Fanproj aad daawataa?
Haa.
Haye, maxaa ku jeclaatay Fanproj?
Waxaan Fanproj ku jecel filimaan tayeysan iyo wax soo saaris fiican. Haddana ayadoo sidaas ee tahay shirkaddaas Soomaalidii ah, haddana hadda waxay bilowdayba in ay jishaba filimaan ayadii. Shirkaddaasee tale shirkad fiican waay oo waxyaabo filimaan tayeysan, waxyaabo tayeysan oo soo saarto.
Waa garta, filmaanteeda iyo filmaanta shirkadaha kale yani maxay kala duwan yihiin is leedahay?
Dhanka codka.
Codaynta waa kala duwan yihiin, maxaa kale?
Codeynta way kala duwan yihiin.